Kulan ay maanta si wadajira u qabteen agaasimaha wasaaradda xanaanada xoolaha, xoghayaha dowladda hoose Boosaaso iyo guddiga dulaaleyda siiladda xoolaha Boosaaso ayaa looga hadlay dub hagaajinta xerada siiladda iyo daaweynta xoolaha halkaasi lagu iibiyo. Xoghayaha dowladda hoose Boosaaso, Cabdirasaaq Geeldoon, ayaa ugu horreyntii kulankaasi ka hadlay.
Waxaa laidinku soo kordhiyey arrin lagama maarmaana oo muhiim inoo ah, waa caafimaadka neefka in la ilaaliyo. Dadka muwaadiniinta Soomaalida ah neefka burseelka inaan la siin, laga ilaasho neefka buka, inay ummaddeena ka ilaalino oo wax waajiba saaran. Taana waa soo dhaweynaynaa, waana qaadanaynaa, gacmo furan baa soo dhaweynaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland, Maxamed Cabdiqaadir Cismaan, ayaa dhankiisa sheegay in arrinkan uu yahay mid faa'iido u leh ruux walba oo Boosaaso ku nool, islamarkaasna ay tahay in la baaro xoolaha lana daaweeyo.
Kulankeenaan maanta waxaan isugu nimi waa arrinaynu wada ogsoonnahay, muhiimad gaara u leh bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso. Dhammaan guryaheenni baa ka mid ah, guryihiinni baa ka mid ah, guryaha dadkao dhan baa ka mid ah. Arrintan muhiimkaan dadku u sheegay. Waxaan maanta oo ay taariikhdu tahay 17 isla qaadanay degmada Boosaaso maamulkeeda, ganacsatada ka ganacsada xoolaha. Waxaan isla qaadanay in maanta laga bilaabo 17 taariikhdu tahay in neef aan caafimaad qabin aan bulshada laga iibin. Horay haddee dhihi mayno waa laga iibin jiray, laakiin qaladaad haddaan dee dowladdiisan controlin baarayn, qaladaad waa dhici jiray. Waxaan soo kordhinay tiam baara neefka isagoo nool iyo markii la qowraco iyo markii uu waran yahay, inay hubiyaan nadaafadiisii ka horna, caafimaadkiisa hubiyaan, ay baaraan neef caafimaad qaba, u jaraan warqad aqoonsiga, tiimbareeyaan. Howlgalkaas maanta si rasmi uga howlgalay magaalada Boosaaso.
Dhanka kale, waxaa isla kulankaas lagu qiimeeyey lacagta ku baxaysa dib u dhiska siiladda oo hadda aan lahayn meelo ay xooluhu ka cabbaan ama harsadaan haddii xoolo badan ay yimaadaan. Waxaana halkaasi lacag ku ballanqaaday wasaaradda xanaanada xoolaha, dowladda hoose Boosaaso iyo guddiga dulaaleyda siiladda magaalada Boosaaso.
Annagoo ah raggii meesha joogay oo urur iyo odayaal iyo iskaashato intaba ah, waxaan ballan qaadnay $1,500. Annagana gelaysaa, waa noola ka badan yahay.
Annaga ka dowlad hoose ahaan waxaanu isku tashigaas waan isla garanay wasaaradda iyo odayaasha meesha jooga, 3,500 baan ka dowlad hoose ahaan annana bixinaynaa.
Runtii ganacsatada aad baan uga mahad celinayaa, iyagoo itaalkoodu iyo xaaladooda liidato isku hawlay, yiri 1,500 baan bixinay. Arrin fiican. Ka wasaarad ahaan annagu 5,000 oo dhiman annagaa bixinayna hadduu Ilaahay idmo.
Wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda Puntland ayaa baryihii ugu dambeysay waxay waday howlo ay ku dardargelinayso shaqooyinkeeda hor yaalla wasaaradda, iyadoo wasiirka dhowaan loo magacaabay wasaaraddani uu iminka wado qorshahiisa higsiga sidii uu horumar uga gaari lahaa wasaaradda loo dhibay, islamarkaasina deegaanada Puntlandba dhammaantood bay uga shaqayn lahayd wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda Puntland, isagoona xilligan tiimam kala duwan loo diray deegaanada kala duwan ee Puntland ee miyiga ah. Axmed Maxamuud Axmed, Somali Cable, Boosaaso.